Tiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, idil ahaantiinba kusoo dhowaada warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada warkeena subaxnimo saaka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doonaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle oo kulan soo dhoweynah loogu sameeyey degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Taliyaha booliiska dowladda federaalka Soomaaliya oo kulan deg dega isugu yeeray saraakiisha laamaha amniga. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha shacabka oo gaaray dalka Masar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo ka bilaabay Kismaayo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo Muqdisho ka daafuray shir looga hadlaya horumarinta biyaha Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda warka subaxnimo saake waxaa ugu dooran dowladda Iiraan oo dalkeeda ka ceerisay diblomaasiyiin reer galbeed ah iyo xiisadda ka dhalatay ceerintaasi oo cirka isku shareertay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaasoo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka subaxnimo. Iminkana kusoo dhawaada isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha Maarso 2023-ka. Subaxnimadan waxaa halkan idinkaga waramaya Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan. Aynu ku bilownay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle. Waayahay, qodobkaas dib ayaan ugu soo noqonaynaa. Aynu aadna magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sarreeye guud Sulub Axmed Firin ayaa shir deg dega isugu yeeray taliyaasha booliska NISA ee degmooyinka gobolka Banaadir, kaas oo ka dhacay akadeemiyadda booliska ee sarreeye guuda Kaahiye. Waxaana shirkaas looga hadlayay xoojinta amniga magaalada caasimadda Muqdisho oo maalmahanba ay kusoo bateen dilka iyo dhaca ay u geysanayaan askarta dowladda iyo qaar kale oo dabley hubeysan. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sarreeye guud Sulub Axmed Firin ayaa u sheegay saraakiisha inay ku dadaalaan sugidda amniga muwaadiniinta iyo maalkooda, isagoona xusay in taliyo walbo lagula xisaabtami doono waajibaadka loo xilsaaray. Waxaana kulankaas ka qayb galay taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidanka booliska sarreeye guud Cusmaan Cabdulaahi Maxamed Kaynif, taliyaha qeybta guud ee NISA iyo booliska gobolka Banaadir Gaashaanla Sare Macalin Mahdi iyo Gaashaanla Sare Muxudiin Afrax. Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa aada ugu soo batay maalmihii lasoo dhaafay dilalka loo geysanaya darawalada mootobajaajta. Shalay ayayna ahayd markii darawal mootobajaaj lagu dilay agagaarka laamiyaraha Soobe ee magaalada Muqdisho, halka midka kalena la dhaawacay, waxaana gacanta lagu dhigay labadii askari ee falkaasi ka dambeeyey.
Dilkii ugu dambeeyey ayaa shalay galab ka dhacay agagaarka Hotel Jubba ee magaalada Muqdisho, kadib markii askar ka tirsan ciidamada dowladda uu ku dilay darawal mootobajaaj isgoyska, kadibna isaga baxsaday. Kulan oo ay raahdeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa kulan soo dhaweyn ah waxaa loogu sameeyey degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyar ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Wafdigan oo hogaaminayay wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka maamulka Hirshabelle Mahad Maxamed Xasan Beyle, ayna qayb ka ahaayeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Matabaan, ayaa caawa waxaa casharaf loogu sameeyey deegaanka Geedcadka oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Kulanka casharafta ayaa waxa uu isugu jiray is-xog wareysi odayaasha deegaanka iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Beergadiid. Gudoomiye ku-xigeenka magaalada Beergadiid Dirir Maxamed Xuseen ayaa ugu horeyn mas'uuliyiintan ku soo dhaweeyay deegaanka Geedcadka.
Waxaan caawa ku faraxsanahay inaan wasiiru dowlaha cadaaladda Hirshabelle iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Matabaan aan kusoo dhaweyno Geedcadka, tuulada Geedcadka aan kusoo dhaweyno, aan casho sharaf ugu samayno oo soo dhaweyn qiimo leh oo ballaaran aan ugu samayno. Waxaan xilligan mas'uuliyiin heer state ay nagula joogaan meeshaas inay nabad tahay waaye. Waxay booqanayaan deegaan walba oo ka tirsan degmada Matabaan. Waxa waaye intaas ayaan kusoo dhaweynayaa.
Wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka maamulka Hirshabelle Mahad Maxamed Xasan Beyle ayaa waxa uu mahad celiyay odayaasha dhaqanka deegaanka soo dhaweynta ay u sameeyeen iyo casharafta, waxaana uu sheegay in gobolka Hiiraan intiisa badan uu yahay xor, loona baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay ku dhiiradaan oo ay ka faa'iidaystaan nabadgelyada ka jirta gobolka Hiiraan.
Waxaanu joognaan maleynaa caawa waa saacadan waa wax ku dhow 5 saac habeenimo ku dhow. Meeshaan waxay aada ugu dhowdahay tuulooyinkii ugu horreeyay ee xabadda Shabaab ay kasoo bilaabato. Tuulo Qorbash iyo Calcaraaruf iyo Madax Maroodi iyo u dhowdahay. Inaan xilligan joogno annagoo mas'uuliyiin heer isteeda waxa ay muujinaysaa nabadgelyada iyo guulaha weyn oo laga gaaray Shabaab in waddankan laga xoreeyo. Xilligan rabo la imaan karo, ciddii rabtana imaan karto, nabadgelyadeedana 100% la isku hubo. Sharaf weyn bay inoo tahay inaan degmada Beergadiid deegaanada hoos yimaado aanu joogno iyadoo xilli habeenbar ah, innagoon maaragtahay weliba aanan wadan wax ciidan iyo ilaalo badan aanan wadan oo aan kaligeen nahay. Wax weyn oo lagu farxo oo taariikhdu ay xusi karto weeyaan. Waana sii wadi doonaa inaan xiliyadan iyo xilli ka sii dambeeya aan deegaanadan iyo deegaano kale oo ka sii badan aan sii joogno oo aan warbixinadan iyo dhiirigelintaana ka sii wadno. Marka waxaan sheegayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan reer Hirshabelle, gaar ahaan bulshooyinka gobolka Hiiraan. Carradani waa xor. Dhowr bilood ka hor waxaa carradan haystay Shabaab baa haystay. Iska daa habeenbar inay mas'uuliyiin halkan yimaadaan waxaa aad maaragtay qariib u ahayd oo dhibaato weyn u ahayd in xitaa dadka shacabka ah ay maaragtay maalacadiyada ku safraan ay ku socdaan. Habeenbar iyadoo ahna waxaan joognaa tuulada Geedcadkaan joognaa in guud ahaan gobolka Hiiraan.
Waa uu mahadsan yahay Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyar oo faahfaahinta warkaasina la socodsiinayay. Wafdi uu hogaaminaya guddoomiyaha golaha shacabka ayaa gaaray dalka Masar xilli halkaas uu kulamo ka wado guddoomiyaha. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gelinkii dambe ee shalay waxa ay gaareen magaalada Qaahira ee dalka Masar. Wafdiga Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Qaahira kusoo dhoweeyay danjiraha Soomaaliya ee dalka Masar, Elias Sheekh Cumar, iyo mas'uuliyiin ka tirsan baarlamaanka dalka Masar. Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa waxa uu muddada uu joogo magaalada Qaahira ee dalka Masar waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxda dalkaasi, isaga oo kala hadli doona arrimo badan oo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka labada dal iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu kala hadli doonaa xaaladda dalka iyo sidoo kale abaaraha ka jira dalka, howlgallada ka socda dalka iyo sidoo kale mashaariic horumarineed.
Uu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Muqdisho markaan haddii aynu aadno, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ka daahfuray shir looga hadlayo horumarinta biyaha Soomaaliya. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen madax ka socota hay-adaha dowladda iyo beesha caalamka ayaa diiradda lagu saarayay hanaanka horumarinta biyaha Soomaaliya si looga hortago biyo yaraanta iyo in laga faa'iideysto roobabka, lagana sameeyo ama dadku ay sameeyaan ama dadka ay samaystaan biyo xireenno ay keed u noqon karaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo munaasabadda hadal ka jeediya ayaa tilmaamay in biyuhu ay yihiin lafdhabarta nolosha, waxa uuna ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed, khaasatan dadka reer miyiga ah, in halkaas loo sameeyo biyo xireen si dadkaasi halkaasi ay ugu nacfiyaan.
Ahmiyadda weyn oo leh qaranka Soomaaliyeed lagaga baaraandegayo sidii loo maarayn lahaa, wax looga qaban lahaa, loo qorshayn lahaa, loo horumarin lahaa biyaha. Biyuhu waa aasaaska nolosha, sida aynu wada ognahay oo maanta isu sheegi mayno. Dadka Soomaaliyeed iyo geyiga Soomaaliyeedna siday biyuhu ugu yar yihiin iyo waayaha ay la soo mareen waynu ka dherigsannahay. Reportka hadda iyo hor yaalla waxaa ku qoran xisaabaad iyo qiimayn dadka run ahaantii maskaxdooda shoog ku ridaya. 1962-dii biyaha guud ee per capita Soomaaliya ee heli jirtay waxay ahayd 2087 cubic meters. Haddana daraasiinta waxay sheegaysaa 411 cubic meter inay tahay. Inta goor ee ay hoos u dhacday waad arki kartaan. Inkastoo Soomaaliya meel fog ka timi dal ahaan iyo dad ahaanba, oo meelihii awal siyaasadda ha la fadhiisiiyo dalal shisheeye Soomaalida lagu heshiisiin jiray, oo maanta ay sharaf inoo tahay intaynu halkan fadhino mas-uuliyiin xirfad iyo aqoon leh oo ka kala socota heerarka kala duwan ee dowladda, heer federaal iyo heer maamul goboleed, iyo sharci dejintii oo si wada jira halkan u fadhiya inay arrintaa biyaha iyo maamulkeeda iyo maareynteeda wax iska yidhaahdaan. Inkastaynu moolfo ka nimi, haddana waxaa hubaala in saacaddaa aynu fadhino qof Soomaaliyeed booyad biyo inta loogu dhaamiyo meel 70 kilomitir u jirta sidii loo gaadhsiin lahaa laga shaqaynayo, ama hooyo Soomaaliyeed ay hadda biyo yari iyadii carruurteedii u ildaran yihiin. Waa hubaal midhkaas. Raxmadda Eebbe iyo roobka ay sugaan ka sokow, waxay sugayaan dadaal dowladeed oo beddela. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan dul istaagno arrimaha maanta halkan aanu isleenahay. Wixii farsamo ah dadka arrintan u fara dhudhuuban baan u daynaynaa, laakiin arrimaha dowladdan ahamiyadda u leh loogana fadhiya inay wax ka qabato, biyuhu waxay u yihiin ta koowaad. Sababtuna way iska caddahay. Soomaali waxay ku dhaqan tahay xoolo iyo beero. Wasiirkii waa joogaa wasaaradda xanaanada xoolaha daaqa. 67 milyan baan u malaynayaa xoolaah baa geyiga Soomaaliyeed ku nool. Waana gugii lixaad ama sanadkii lixaad ee biyo yari ayna qabsatay. Beerihii Jamaame, Jannaale, Jawhar, Mareerley iyo intaa webiyada u dhaxaysana marmar kubad baaba lagu ciyaaraa webigii Shabeelle ee ummadda Soomaaliyeed quudin jiray.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ee Saalax Axmed Jaamac oo shalay magaalada caasimadda ee Muqdisho ka daafuray shirka ee looga hadlayay arrimaha biyaha. Markaana Kismaayo haddii aynu aadno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Kismaayo, xarunta gumeel gaarka u ah maamul goboleedka Jubbaland, ayaa halkaas ka wada kulamo kala duwan oo ugu hadlayo arrimo dhowr ah. Madaxweynaha ayaa xalay kulan gaara la yeeshay hoggaanka sare ee maamulka Jubbaland, kulamadaas oo ahaa kuwo hordhac u ah, balse la filayo in saacadaha soo socda ay kulamo waaweyn halkaas ay ka qabsoomaan. Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland Maxamed Ibraahim Ogle ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda maamulka Jubbaland Kala hadlayo dardargelinta wejiga labaad ee xoojinta dalka oo qorshuu yahay in Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Jubbooyinka, Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool. Sidoo kale waxa uu sheegay in kulamadan looga hadli doono sidii dib u heshiisiin loo dhexdhigi lahaa hoggaanka maamulka Jubbaland si xal looga gaaro khilaafka gobolka Gedo, maadaama dadka ku nool gobolkaas ay diidan yihiin maamulka Jubbaland uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Xogaha la helayo ayaa sheegaya in macquul ay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tago magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, islamarkaana halkaas uu ka furo shir looga hadlayo arrimaha gobolkaasi. Qodobadii gudaha ayaad dhegaysateen, bal markana akhbaaraadka dibadda. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan, Naasir Keni Jief, ayaa ku dhawaaqay in laba diblomaasiyiin oo Jarmal ah loo aqoonsaday dad aan laga rabin dalkaasi. Qoraal uu afhayeenka soo dhigay bartiisa Instagram-ka ayaa waxa uu ku eedeeyey dowladda Jarmalka inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee dalka Iiraan iyo dacwadaha weli ka socda maxkamadaha Iiraan. Afhayeenka ma uusan shaacin magacyada diblomaasiyiinta iyo xilalka ay ka hayaan safaaradda Jarmalka ee Iiraan. Dhinaca kale, Maajid Niil Axmed oo kaaliyo u ah wasiirka arrimaha dibadda Iiraan iyo agaasimaha guud ee waaxda galbeedka Yurub waxa uu ugu yeeray danjiraha Jarmalka u jooga magaalada Tehraan una gudbiyey go'aanka loogu ceeriyey labada diblomaasi, iyadoona muddo kooban loo qabtay inay dalka uga baxaan. Xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexeysa dowladaha Iiraan iyo Jarmalka ayaa kusoo beegantay maalmo kadib markii dowladda Jarmalka ay Arbacadii lasoo dhaafay 22-kii bishii February ay soo ceerisay laba shaqaale oo ka tirsan safaaradda Iiraan ay ku leedahay dalkaas, iyadoona la tilmaamayo shakhsiyaad aan laga rabin dalka Jarmalka. Dowladda Jarmalka waxa ay go'aankaas u qaadatay kadib markii maxkamad ku taala dalka Iiraan ay xukun dil ah ku riday muwaadin haysta dhalashada Jarmalka balse asal ahaantiisa kasoo jeeday Iiraan. Wakaaladda wararka ee garsoor Iiraan ayaa sheegtay in Talaadadii isbuucii hore ay sheegtay in maxkamadan xukunka dilka ay ku riday Jamshid Sharma oo ah muwaadin Iiraan oo haysta dhalashada dalka Jarmalka, degenaansho ahaa dalka Mareykanka. Arrintaas ayaana kusoo beegantay hadalhayn badan oo ka dhalatay xiisadda u dhexeysa Iiraan iyo Jarmalka. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn subaxnimadan waa naga intaa. Warka waxaa halkan idinkala socodsiinayay Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan, waxaana soo saaray farsameynayana Yaasiin Cali Axmed. Ciddii warkeena u dhaafay isagoo maqal iyo qoraala waxay ka heli karaan bogagga internetka aynu ku leenahay hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Tan iyo kulankeena tan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, mowlahii xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana digtoor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba digtoora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud?
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaan.